Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaa sharaf inoo ah inaan kusoo dhoweyno magaalada Seattle, Washington, masaajidkeena Abubakar Islamic Center of Washington iyo xafiiskaygaba oo nagu soo booqday wasiirkeena Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ku magac dheer Omar, ood wada garanaysaan, iyo wakiilka koowaad ee safaaraddeena Soomaaliya ku taala ee Washington DC. Sharaf bay noo tahay inay runtii nagu soo booqdaan masaajidka maanta iyo magaaladaba guud ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhanna ay marti u yihiin, insha Allahu tacaala. Wasiir Omar si gaara waxaan ugu xusuusanaa hawada Soomaaliya iyo soo celinteedii buu runtii calaamad u yahay ama ramsi buu u noqday. Qof aad iyo aad u shaqo badan oo shaqooyin badan ka haya wey waddanka, sidaad wada ogsoon tihiin. Adduunku waa qari iyo maaragtay maanta tuula weeye, marka miidiyaha wax walba lagala socdaa. Sacaadata wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa inaad nagu soo booqatay, waana ku faraxsannahay. Kusoo dhawow Masjid Abubakar iyo magaalada Seattle, Washington, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekh Axmed Nuur, Doctor Sheekh Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaashaha aan waddanka nimid. Sidaa la socotoba, meesha ugu habboon, albaabka ugu habboon ee laga soo galo meel kasta waa Beytullah iyo meesha wax wanaagga lagu hayo. Sidaas awgeed baan maanta kaaga soo bilownay masjidkaaga. Shaqada aad communityga u haysiin oo dhanna waan ka warhaynaa, waana idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Innagana dowlad ahaan kulley waxaanun idinku baan idin shaqaynaa. Wixii fariimo ah oo dowladda aad u faraysiin oo idilna waa idinka sii qaadaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaad joogtiinna waa idinku garab taagannahay, idinkama maqnin. Cabdiraxmaan oo walaalkii Cabdiraxmaan oo wakiilka ah safaaraddana uu nala joogaa. Wixii waddanka gudihiisa aa uga baahantihiin oo safaaradda uga baahantihiinna waa idinla soconnaa, waanu idiin mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xafiiska imaamkana inaan dhex fadhino, masjidkana aan insha Allah tacaala ku tukanayno. Sida sharafta leh ee magaaladana loogu soo dhaweeyey iyo dadka aan aragnay iyo wax kasta waxay na tusayaan wanaagga meeshan ka jira iyo shaqada fiican aad ka hayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii u mahad celinaynaa masjidka Abubakar Sidiiq qeybtiisa Seattle, Washington, iyo uu hogaaminaya imaamkeena Sheekh Axmed Nuur iyo dhammaan maamulka masjidka Abubakar Sidiiq. Farxad bay noo tahay haddaan nahay bahda safaaradda waddanka Mareykanka, Washington DC, inaan qeyb ka nahay soo dhoweynta wasiirka duulista iyo maaragtay gaadiidka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar, oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Mareykanka, lana qaadan doona isxog wareysi iyo runtii waqti jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Seattle, Washington. Marka waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waana sii wareysan doonaa insha Allah.